Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa mar kale iyo taxanihii barnaamijkeenna Toosh ee taxanaha Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Aamina Mufti, sidii aynu hore usoo sheegnay, waxa ay ahayd waatuma Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Aamina Mufti waxay ahayd raaxa ku kor u dhalatay dalka Urdun oo qalbijabkeedii koowaad ee nolosheeda kala kulantay wiil Falastiin u dhashay oo kaga baxay caashaqii carruurnimo. Xaaladii nafsiga ahayd ee ay ka qaaday niyajabka wiilkaasi waxay sabab u noqotay in ay dhibco aad u hooseeyo keento waxbarashadii dugsigeeda sare. Aamina Mufti waxbarasho jaamacadeed ayay u tagtay dalka Istri, laakiin jabbo waa ka dambeeye. Inantii u tagtay waxbarashadu waxay halkaasi kala kulantay dhaqangadoon ku dhacay, islamarkaasina ka fogeeyey anshicii iyo dhaqankii dhowrsanaa ee lagu soo barbaariyey. Guurka Yuhuudda ayay jeclaatay oo shardi kaga dhigay in ay islaamkii ka baxdo, iyo bilowgii geedi dheer oo ku hogaamiyey in ay Mooseed u noqoto basaasadii Carbeed ee abid ugu khatarsanayd. Howlgalladii basaasida ahaa ee ay sida mucjisada ah ugu guulaysatay Aamina Mufti, xidhiidhkii iyada iyo madaxdii reer Falastiin ee Aamina, cadaawaddii ay Carabta u qabtay iyo sababta ku kaliftay xiisaha qaabkii uu sirdoonka Falastiiniyiintu ku fashiliyey. Arrimahaasi waxaad daawadayaal ka daalacan doontaan barnaamijkeenani Aamina Mufti. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda mudanow, sidii aynu hore ugu soo qaadanay qaybtii labaad ee barnaamijkeenani Toosh ee taxanaha Aamina Mufti, waxaynu wada ogeyn guurkii Aamina Mufti iyo duuliyihii Yuhuudiga ahaa, waa ninkii Moose magaciisu ahaaye. Bal aynu usii gudagalno cajaa'ibka iyo qisooyinka ku duugan qaybta saddexaad oo murugo hor leh geliyey lamaanahani iyagu isku faraxsan, waa Aamina Mufti iyo duuliya Moosiye. Haddaba aniga oon ka hor dhacaynin qisooyinka naxdinta farxadda ee qoyskani soo wajahay, waxaanad kaga bogan doontaan soo bandhigista arrimahaasi oo idiin faahfaahiya, islamarkaana tooshka uu idiinku qabto daadihiyaha barnaamijkeenani Ridwaan Cabdirashiid.
Mahadsani Juba. Daawadayaal, waxay taxaneynu inoo maraysay qaybtii labaad oo inoogu joogtay guurkii dhex maray Aamina Muftin iyo saygeeda cusub ee Moshi. Haddaba aynu u gudagalno xalqaddeena saddexaad. Bal Jubow, intaynaan u gudagelin xalqaddeena saddexaad, aynu ku yaro raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar ee inooga qacsi.
Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Aamusnaadoon ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Haye Ridwaanow, bal waxaan sugnaaba waa adiga oo halkaasi nooga sii wada, islamarkaasina tooshka ku iftiimiya
Toosh Toosh.
Taariikhdii Aamina Mufti. Haye Ridwan.
Guri cusub oo aad u qurux badan ayaa ay magaalada Fiyaano ka degeen qoyskii cusbaa ee Aani iyo Moshi. Waxa uu ahaa guri ku yaala mid ka mid ah cidhifyada magaalada oo cagaaran, dhul bannaan oo aad u ballaadhan iyo dhirta kaynta u eg ee ku xeeran ee aragtidooda naftu ku raaxaysanayso marka aanay sida Aamina sas ka qabin cidhibta ay yeelan karto ficiladeeda foosha xun. Kurtunkii ay aragto iyo jabaqdii baaxadda Waxay u ahaayeen cadow ku soo maqan. Waxay aamintay in ay sirdoonka Carabtu haddii uu warkeedan ogaado uu khaarajin doono. Taas ayaa ku noqotay sas ay xataa dharaarta cad ku riyooto. Waxay gaadhay heer ay ka boqoto inay baxdo iyada oo aan gaadhi wadan ama kelideed ah oo aanu Mooshi la socon. Hurdada oo ay mararka qaarkood iyo in mararka qaarkood uu Mooshi hurdada ka toosin jiray marka uu adkaysan waayo oohinta ay hurdada dhexdeeda iyada oo aan is ogayn cabsi la ooyeyso. Marar badanna iyada oo soo jeeda ayaabay sawran jirtay humaagga ruux Carbeed oo inta uu gudaha u soo galay qolkeeda hurdada baaskooda madaxa ka saaray. Xagaagii sannadkii 1972-kii ayaa Aamina oo haatan muddo ku soo jirtay duruufahan qallafsan si kasta wargeys ay u akhrisa ku aragtay codsi ay dowladda Israa'iil ka dalbanayso in dadka Yuhuudda ah ee dalalka Yurub degani ay Israa'iil u soo guuraan oo weliba si tabarucaad ah uga mid noqdaan ciidamada difaacaya dowladda Yuhuudda. Waxa uu ogeysiisku u sheegayay in dhalinyarada Yuhuudda Yurub ka mid ahi ee dalabkan aqbasha in la siin doono mushahar aad u sarreeya iyo weliba xuquuqo kale oo fara badan. Farxad ayay iskala garan weyday, weji xumadii iyo cabsidii haysatay ay ku beertay in culayskii nafsiga ahaa ee saarna ayaa mar kaliya ka duulay. Waxay aamintay in ay heshay xalkii ugu habboonaa ee ay kusoo afjari lahayd xaaladeedan foosha xun ee cabsidii farxadda oo dhan ka qaaday. Ogeysiiskaas ay akhriday Aamina waxa uu mar keliya bedelay xaaladaas ay ku jirtay. Waxa uu mar keliya u bedelay xaaladdii ay ku jirtay. Rayrayn hor leh ayaa ku abuurmatay. Waxay gashay rajo ah inay nolol cusub oo farxad leh ay iyada iyo Moshi ku bilaabi karaan Israa'iil, iyadoo aan weli saygeeda Moshi ku qancin. Ayaana siiba bilowday inay ku riyooto iyadoo Israa'iil u guurtay oo nolol aad u sarraysa iyo farxad ku raaxaysanaysa. Maalintaas ayay bilowday inay saygeeda ku qanciso inay u guuraan Israa'iil iyo inuu heli doono baasaboor Israa'iili ah, guri ay isaga iyo iyadu ku wada noolaadaan, iyo cabsida dishootay oo inta ay ka guurto aan dib ugu soo noqon ayaa ay sawiranaysay. Moshi oo markaasi rajo fiican ka qabay inuu shaqo ka bilaabo mid ka mid ah shirkadaha duuliyayaasha madaniga ah ayaa markii hore si adag uga hor yimid talada Aamina ee ah inay Israa'iil u guuraan. Waxa uu sheegay in aanu weli si buuxda u dhammaan dagaalkii Carab iyo Yuhuud u dhexeeyey, isla mar ahaantaasina aanay weligeed dhammaanayn cabsida laga qabo in ay mar kale colaado dhulkaa ka dhaco inta uu jiro dhul la kala haysto iyo inta shucuubta Carabtu ay dhulkooda doonayso. Dagaalkaasi waa uu sii soconaya. Baryo aan habeen iyo maalin kala joogsi lahayn oo had inta ay soo tamar qaadato ay dhanka kale kaga imanayso Moshi si ay ugu qanciso aragtideeda ayaa ku dhammaatay inuu Moshi bedelo go'aankiisii diidmada ah. Safaaradda Israa'iil ee Fiyaano ku taallay ayaa uu Moshi tegay si uu ugu xareeyo waraaqihii caddaynta shaqo, isaga oo doonaya inuu ka faa'iidaysto baaqa Israa'iil ka soo baxay ee ahaa in dhulka dib loogu soo noqdo. Bishii 11aad ee 1972-kii ayay Aamine iyo odaygeeda Moshi duulimaad diyaaradda Alcaal waxay ugu safreen Israa'iil. Soo dhoweyn aad u diiran ayaa lamaanahani kala kulmay Israa'iil, weliba si gaar ah ayaa loo soo dhoweeyey Aani Moshi oo dabcan in ay Carabiya tahay uu Moshi hore u sii caddeeyey. Soo dhoweynta ay lamaanahani kala kulmeen gegidda diyaaradaha waxay yaab iyo uu qaadan waa ku noqotay Moshi. Mar buuba ku sigtay inuu u qaato in xaaskiisu ay tahay qof aad muhiim ugu ahayd dalkeeda ama ugu yaraan shakhsiyadeeda la yaqaano. Moshi waxa uu si farxad leh u muusooday markuu isaga iyo xaaskiisu indhahoodu isqabteen oo uu ka dheehday farxad aan la soo koobi karin in ay qabto. Moshi iyo xaaskiisa Aamina waxa ay degeen guri cusub oo ay dowladdu u diyaarisay. Waxa uu ahaa guri ka samaysan loox u eg looxyada ay ka samaysan yihiin guryaha yaryar ee miiga Ingiriiska. Waxa uu ku yaalay magaalada Rishon. Dhowr maalmo markii ay nasatay ayaa Aamina looga yeedhay xarunta mid ka mid ah hay-adaha ammaanka Israa'iil, waxaana la weydiiyey boqolaal su'aalood oo la xidhiidha dhalashadeedii, halkii ay ku soo kortay oo dabcan Urdun ahayd, xaaladda qoyskeeda iyo asxaabteeda oo dhan. Waxaa laga waraystay sida ay isku barteen Moshi iyo guurkooga. Su'aalahan oo dhan waxay uga jawaabtay si kalsooni leh oo aan hakasha ku dhex jirin. Waxaa kale oo la weydiiyey aragtideeda la xidhiidha jiritaanka Israa'iil iyo shucuurteeda ku aadan dalkeedii hore ee Urdun. Waxaa kale oo laga waraystay Falastiiniyiinta Urdun ku dhaqan iyo su'aalo kale oo la mid ah. Waxay baadhayaasha Yuhuudda u sheegtay in ay necab tahay ururada xoreynta Falastiin iyo guud ahaan ururada kale ee Falastiiniyiinta. Waxay ku andacootay inuu qaladkii ugu weynaa oo Boqor Xuseenkii Urdun galay uu ahaa in uu wada dili waayey Falastiiniyiintii Urdun ku noolay, iyada oo sida oo kalena ku celcelinaysay in ururada gobonimo doonka ah ee Falastiiniyiintu ay aad u necab yihiin qoomiyadda Shirkiskiyiinta. Xoogaga hubaysnaa ee uu Boqor Xuseen ka saarayay Urdun ayaa iyaguna gadooday oo gubay guryihii iyo dhismayaashii qoomiyadda Sharkiska ee reer Urdun. Waxa ay burburiyeen dhismayaashii iyo hantidii Sharkiska. Sababaha ugu muhiimsan ee Falastiiniyiintu u leynayeen Aamine adeerkeed oo ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Urdun ayaa ka dambeeyey ama hormuud ka ahaa xasuuqii foosha xumaa bishii Sebtembar 1971kii ciidamada Urdun dhulkooda kaga saarayeen Falastiiniyiinta, dad aad u tiro badanna si bilaadanimada ka baxsan loola macaamilay. Baadhistani markii ay soo dhammaatay, Aamine waxaa la siiyey sharciga Israa'iil oo u aqoonsaday in markaas la siiyey laga bilaabo ay tahay muwaadinad u dhalatay Israa'iil, waxayna saraakiishani u ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah shaqo fiican loo siin doono. Waxaa sidii caadigaad u socda qorshihii uu Mooshi ku imanayay Israa'iil ee ahaa inuu ku biiro ciidanka cirka ee Israa'iil. Mooshi waxa uu gaadhay darajada kornayd duuliye militari ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee Israa'iil. Dabayaaqadii sanadkii 1973kii, Mooshi diyaarad uu waday ayaa howlgal sahamin ah loogu diray hawada dalka Suuriya, laakiin duulimaadkaasi koowaadba ciidamada cirka ee dalka Suuriya ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaraddaasi uu Mooshi waday ayaa raq iyo ruuxba meel uu ku dambeeyey la waayey. Dalka Suuriyana uu ka gaabsaday inuu sheego waxa uu ka og yahay nolol iyo geeri. Warka ay ciidamada Suuriya ka baahiyeen dhacdadani waxa uu ku koobnaa in diyaaraddaasi ay qarxiyeen iyada oo gudaha ugu jirta hawada dalkooda. Aamina waxay rumaysan kari weyday warkii diyaaraddan. Waxa ay gashay xaalad cilmi nafsi ah oo khalkhal u eekeysiyey qof aan maskax ahaan caafimaad qabin. Maalmo uu waagu murugo iyo oohin ugu beriyo uu gobolkuna ugu dhaco ayaa u kowsaday. Markii ay xaaladeedu ka soo reyn weyday, waxaa la geeyey xarun lagu daweeyo xaaladaha cilmi nafsiga ah iyo xanuunada maskaxda oo ku yaala magaalada Rishon. Waxaa ku dhacay cudur nafsi ah oo ka xidhay hadalkii, ama aynu nidhaahno shoog si ku meel gaadh ah u aamusiiyey. Waxa ay jiiftay qol u gaar ah oo xarunta caafimaad ka tirsan, halkaasi oo dhakhaatiirtu ay si gaar ah xaaladeeda ugu dabiibayeen. Markii uu muddo bil iyo badh xaalkeedu sidan ahaa ayaa Aamina heshay waxtarka dawooyinka. Waxa dib ugu furmay hadalkii iyo xusuustii la xidhiidhay waxa dhacay. Markiiba waxa ay bilowday muran cusub ay ku andacoonayso in ay ka shakisan tahay runnimada warka Suuriya ee ay sheegtay in diyaaraddaasi duuliyaha saaran in la qarxiy, duuliyahaasi diyaaradda saarnaa in la qarxiyey, isla mar ahaantaasna uu geeriyooday, iyada oo ku doodaysa in arrimahan la sheegaya ay tahay waxba kama jiraan. Waxa ay ku dooday in ninkeeda Moshi uu ahaa duuliye aad u xirfad badan, tababaro heerkoodu sarreeyana oo dhinaca duulimaadyada militarina uu soo qaatay, sidaa awgeed aan la diidi karin suurtagalnimada ah in uu ka boodo diyaaradani intii aanay burburin. Waxa ay sheegtay in ay qabto dareen ah in uu weli nool yahay kuna gabbanayo dhulka beeralayda iyo miyada u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil ama ku yaala gudaha dalka Suuriya. Waxa ay fikradan u sheegtay mas-uuliyiinta Yuhuudda ee ay arrintaasi qusaysay, iyada oo ku doodaysa inuu Mooshi yahay gees inta karaanka aadame ah isbadbaadin og. Markii ay ka soo raysay, waxaa dib loogu celiyey gurigeedii oo ay ku haysay gabadh kalkaaliso caafimaad ah oo ay dowladdu ku mushaar siinaysay daryeelka Aamina. Habeen iyo maalinba waxay ku hamiyi jirtay ninkeeda maqan, waxaana la arki jiray iyada oo isla maqan inta ay isaga ka fikirayso, ku hadlaysana cod sare oo qofka u dhowi uu maqli karo. Waxaa tobanaan jeer sii labalaabantay cadhadii ay hore ugu qaaday Carabta oo ay u arkaysay in ay mar walba yihiin kuwa madoobeeya bidhaan kasta oo u iftiima mustaqbalkeeda. Waxaa soo food saartay quus kale oo ku abuurantay markii ay is aragtay in ay mar labaad ku dhacday god madow iyo in ay beenowday rajadeedii ahayd in ay mar una Carab ka fogaan doonto. Urdun iyo Australia ayaa ay uga timid Carab, iyadoo filaysa in ay haatan Israa'iil ka bilaabi doonto nolol xasiloon. Laakiin nabarkan ayna ka soo bogsan karin ee warwarka weyn ku hayay waxa uu ahaa runta ay og tahay in Mooshi la waayaa ay ka dhigan tahay mustaqbalkeeda oo gabal u dumo. May waayin saygeedii oo keliya, balse waxaa dumay nolosheedii oo dhan. Waxa wehel u noqday ciil badan iyo in ay marar badan ku hamido aargoosi Aanay haddana maskaxdeedu sawiran karin sida ay u furin karto iyo halka ay ka bilaabi karto midna. Waa ciirsilaan cidda ku xeeranna ay tahay dad aanay dhaqankooda, caadooyinkooga iyo afkooga midna aqoonin. Inkastoo ay ahayd in ay nafteeda ku canaanato sababta halkaasi dhigtay, eersatana Yuhuudiga ay guursatay, haddana go'aankeedii ku qasbay inay u guuraan Israa'iil. Sidaas ma ay yeeli jirin. Si badheedh ah ayaa eedda waxa dhacay oo dhan ay ku leexin jirtay Carabta. Muddo markii laga war la'aa Moshi, waxay Aamina ka codsatay mas-uuliyiinta Yuhuudda ee arrintaasi khusaysay inay u oggolaadaan safar ay ku tagto Bayruut iyo Dimashq, caasimadaha dalka Lubnaan iyo Suuriya, sida ay u kala horeeyaan, si ay usoo raad goobto saygeedii, bal inay geeri iyo nolol mid uun kaga soo war hesho.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa qaybtii labaad ee taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed, oo aanu kusoo qaadanay barnaamijkeenani Toosh, isla markaasina aanu maalin kasta qayba qaybta ay ku xigto aanu si toosa tooshka idiinku qaban doono.
Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh. Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Iyadoo maalin kasta aad si toosa ugala socon doontaan YouTube channelkeenani. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaane alle.